Bismi illaah. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, ismada ciidanka ammaanka, tartamayaasha labada kursi kastay qaar baxeen, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sida Doctor Enow ruuxayga waxaan wax ka bedelay speechkii aan ku soo talagalay, aniga oo usoo kala horumarin doona haatan sida uu u kala xanuun badan yahay. Haddaan aniga magacayga idiin sheego, waa Cabdisalaam Maxamuud Jaamac Salwe. Taariikhdayda oo kooban waxa weeye, waxaan ku dhashay gobolka Mudug. Dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waxaan uga baxay Muqdisho. Darajada koowaad ee jaamacadda waxaan ku dhameeyey dalka Masar, tan master degreegana waxaan ku sameeyey dalka Maraykanka. Shaqooyinkayga waxaa ugu dambeeyey, shaqooyin badan baan soo qabtay, inaan ahaa agaasimihii xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xogayaha joogtada ah 2015kii ilaa iyo 2017. Waxaan sidoo kale ahay saxafi hore, waxaan ka soo shaqeeyey idaacadaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah oo ay VOA ku jirto. Intaas waxay ila tahay inay idinkaga filan tahay taariikhdayda shaqo iyo waxbarashaba. Waxaa muhiim ah oo aan jeclahay inaan ku bilaabo dood markii hore gadaal iigu jirtay, laakiin hadda igu soo kordhisay xanuun tiro badan. Waxaa muhiim ah inaynu garanno meesha aan u soconno ka bulsho ahaan, waxa aan doonayno, annagoo aanan ka tegayn waaqaca taagan. Sida ka dhacday meelo badan oo soo maray halgan adag oo loo galay sinaanta iyo cadaaladda, waxay taariikhdu xusaysaa in beddelidda doodda siyaasadda, political discourse waxa la yidhahdo, ay ka adag tahay in la galo halgan uu dhiig ku daato. Sababtu waxa weeye, siyaasiyiinta ruuxooda oo qaarkood laga yaabo in ay qayb ka ahaayeen halgankaa ay bulshadu soo martay ayaa waxa marar badan dhacda in danahooda siyaasadeed ay u yeeriyaan in aan la beddelin doodda siyaasadeed oo ay sidii hore iska ahaato weligeeda allaheed. Sidaad og tihiin, dadka yaga qaar ayaa u arka asaaskii Puntland in uu ku dhammaaday hadafkii bulshooyinkaas oo intaas ay gool ahayd. Taasi waxay dhacaysaa iyadoo uu caqliga siyaabo badan noo tusayo in wacyiga, baahida iyo danaha bulshadeennu ay isla beddelayaan wakhtiga. Asaaskii Puntland kuma dhammaan karo hadafkii bulshadan, ma ahayn gool. In arrinkaa laga dhaqaaqo horeyna looga socdo waxa ay ka adag tahay halgankii loo soo galay in iyada la dhiso. In iyada la dhiso waxaa ka adag in meeshaas laga bilaabay 20 sano ka hor horey looga dhaqaaqo oo laga wado, laakiin dadku isbeddelka waa ay ka baqan. Iska daa xaaladaha murugsan ee aan jeclaa markii hore inaan dooda ku bilaabo oo in badanna ay sheegeen ee hadda ay Puntland ku sugan tahay maanta, haddii xataa aan 100 jibaar sida maanta aan nahay aan ka fiicnaan lahayn, weli waxaan qabaa in aan ku khasbanaan lahayn in aan dooddaas siyaasadeed ayaan ahayn wax qallalan oo meel ku dheggan oo aan laba dhaqaajiyaan ah ee ahayd in laga kiciyo meeshii ay 20 sano ka hor ay joogtay oo ay ayaan darro weli taagan tahay. Aabbayaashii dhidibada u aasay Puntland yoolkooda wuxuu ahaa in ay noo yagleelaan daabad aan u raacno safar 1000 mayl ah mustaqbalka inaan aadnay ahayd. Asaaskaas isaga ahna waxa uu ka dhignaa tallaabadii ugu horreysay ee safarkaas 1000-ka mayl ah. Sidaa darteed, bilaabidda doodani waxay sahlaysaa in aan horay uga dhaqaaqno safarkan, xalna u helno mushkiladaha naga haysta siyaasadda, maamul wanaagga, amniga, dhaqaalaha iyo cadaaladda ay saaxiibaday si fudud u sheegeen inay wax ka qaban karaan ayagoo oon root cause-ka iyo asaaska mushkiladahaas aan xallin. Siyaasadda oo ah weelka wax lagu ay waxaasoo dhan ay ku jiraan, in bulshada reer Puntland ay tahay mid fiican oo dulqaad badan loogama siiban karo, mana bannaynayso in siyaasadda Puntland aan la baahin. Yacni dadka ay sabir badan yihiin ma ka dhigayso in dadka wixii la doono lagu samayn karo. Lama fududayn ka qaybgal waafi ah oo ay muwaadiniintu u arkaan in loo siman yahay fursadaha dadka reer Puntland. Marka dooddeenna waa inay ka bilaabataa In farta lagu fiiqo, macnaha waa inaysan ka bilaaban in farta lagu fiiqo shakhsiyaad ama koox oo u beddelnaa xaqa ay bulshada u leedahay in ay si waafi ah uga qayb qaataan doodaha masiirkooda siyaasadeed la xidhiidha. Caafimaad siyaasadeed iyo kalsooni laga helo bulshada la maamulayo waxa ay ku xidhan tahay hadba siday u arkaan in ay qayb ka yihiin siyaasadda socota iyo taladaba. Dadka ku nool Eyl, Qandala, Laascaanood, Laasqore, Caluula, Goldogob iyo meelo kaleba waa inay dhammaantood qabaan dareen siman una arkaan in fursadda siyaasadda loo siman yahay oo gobolka oo dhan dadka ku nool ay siyaasadda iyo hankaba ay u siman yihiin. Melihi waa wax fudud oo si xallin lagu xallin karo oo si fudud lagu xallin karo, laakiin waxaan leeyahay isku day muuqda oo garowshiyo leh ayaa lagu gaari karaa oo lala iman karaa. Waxaan horay ayaa loo soo sameeyey, dalal badan ayaa adduunka soo sameeyey. Actually waxaan nahay dalka keliya oo aanan samayn, waana la samayn karaa. Dad baa cirka aaday oo diyaarado cirka u diray oo la challenge gareeyey gravity-ga iyo waxyaabo kaloo tiro badan sameeyey. Dad baa dagaallo ku guulaystay, dad baa waxay soo mareen mataqaanaaye cudurro waaweyn xalliyey oo adduunyada ka tirtiray. In aan nidaam cadaaladeed aan ku noolaanno, in aan oga marmarsiyoonno inaan nahay dad lama qaban karo, lama taaban karo, waxay ka mid tahay qayb ka mid ah fulaynimada. Waxaan qabaa in ay mugdi dhex jibaaxayaan tusaale ahaan dadka maqnaanshaha degmooyinka qaar u aanaynaya in loo kala adkaaday military ahaan ama qabiil ahaan. Maya, waxaa la la'yahay fursado siyaasadeed oo siman oo la wada lahaansho siyaasadeed oo la wadaago. Mana ahan in dareenkaasi khaas ku yahay degmooyinka Somaliland haysata oo keliya, ee xitaa wuxuu khuseeyaa degmo kasta oo Puntland ah oo uusan ka soo jeedin markaas qofka hoggaanka haya. Waa inaan ka gudubnaa in haddii hoggaanka ka soo jeedo Jariiban tusaale ahaan ay inta kalena ay dareemaan inay sugaan kaalintoodii. Qof kasta oo xukunka yimaada waa inuu aqoonsadaa in talada iyo siyaasadda degaankeenna aysan ku dhammaan isaga boorsana ugu jirin. Taas baana wada deeqda, taas ayaana asaas u ah doodda, ayaad asaas u ahaan doonta talooyinka aan siin doono madaxweynaha aad doorataan haddii aad anigana ii doorataan mas-uuliyaddaas madaxweyne ku-xigeenka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad igu aamintaan xilkan aan idin weydiistay oo ilaa iyo xad ku xiran sida aad u dhigtaan doorashada madaxweynaha, waxaan ku kalsoonahay in aan madaxweynaheenna talooyin ka siin doono kana la shaqayn doono jawaab u helidda dareenka aan kor idinkula wadaagay, kuwaas oo asal u ah afar qaybood haddaan nasiib u helo inaan wado. Dib u habaynta hay-adaha dawliga ah. Halgankii aan u soo galnay xorriyaddeenna iyo qarannimadeenna, waxa ugu yar ee aan ka macaashi karno waa in aan noqonno dowlad u shaqaysa si la mid ah inta badan dowladaha caalamka. Waa in aan yeelanno hay-ado ismiisaama oo isxakameeya sida uu qeexaya dastuurkeenna. Ma jiri karto, horeyna uma dhicin, mana dhici doonto in xukuumadda si toos ah faraha ugula jirto waajibaadka hay-adda fulintoo, hay-adda sharci dejintoo kale iyo garsoorka, isla markaasna aan filanno in aan dowladnimo helno. Ma dhici karto. Sidoo kale amniga qaranka oo ku macnaysan ciribtirka Al-Shabaab iyo Daacish waa in wax laga qabtaa. Ayaan darra waxaan ugu filan maanta Boosaasadii ay ahayd inay la mid noqoto Daarusalaam iyo Mombaasa iyo Muqdisho iyo Boram iyo Berbera iyo Jabuuti iyo Seelac iyo Musawac ee Puntland iyo federaalkaba laga dhisay, in maanta dusheeda ay ku dirirayaan Daacish iyo waxyaabo la mida. Sidoo kale midnimada qaranka ayaa asaas ah oo Puntland midnimadeedana yacni ay ku xiran tahay midnimada qaranka in la ilaaliyo, Soomaali weyn qarannimadeedana ay ku xiran tahay. Waxaa iyadana ka mid ah in dib u heshiisiinta qaranka laga shaqeeyo iyadoo loo marayo in la dhammaystiro dastuurka si looga baxo isqabqabsiga joogtada ah ee ka dhexeeya maalin walba dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan si rasmi ah idiin weydiisanayaa in aad codkiinna isiisaan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa in aydan ka shallaayi doonin ama aydan ku hungoobi doonin. Waxaan Allaha weyn ka baryayaa in haddii uu khayr iigu jiro in aan wax ka hoggaamiyo ummadda reer Puntland ee qiimaha badan balse la daaliyey, uu xilkiis ii sahlo, ii fududeeyo gudashadiisa, iguna asturo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.